Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka barakacyaasha gudaha. Maanta way bishu tahay 25-ka bisha shanaad 2025-ta. Ku guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, ku xubnaha Golaha Aqalka Sare. Ujeedo: soo jeedin warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka barakacyaasha gudaha. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, hindis sharciyeedkan barakacyaasha gudaha wuxuu Golaha Aqalka Sare soo gaaray 22-kii bishii Juun 2025-tii, iyada oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay Golaha Aqalka Sare 4-tii Oktoobar 2025-ta. Isla 4-tii Oktoobar 2025-ta, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa si rasmi ah hindis sharciyeedka barakacyaasha gudaha ugu wareejiyey Guddiga Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka ee xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guddiga oo kaashanaya la taliyayaasha iyo sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka ee Golaha Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindis sharciyeedka barakacyaasha gudaha si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 43aad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka Golaha Aqalka Sare. Guddiga wuxuu hindis sharciyeedka barakacyaasha gudaha u diray dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si ay talooyin iyo aragtiyo ugu soo biiriyaan sharciga barakacyaasha gudaha. Haddaba, kadib markii uu guddiga ka howlgalay hindis sharciyeedka, wuxuu isbeddel ku sameeyey qodobada soo socda. Kow, cinwaanka guddiga oo qodobka koowaad ahaa marka hore wuxuu ku yimid isagoo ah cinwaan gaaban. Guddiga waxay u bedeleen magaca sharciga. Isla qodobka koowaad ayaa laga tiray. Waxaa loogu yeeri doonaa, maadaama sharci uu noqonayo, waxa loogu yeeraya ayaa lagu bedelay. Saddex, waxaa kaloo kala horumarin lagu sameeyey qodobada labaad iyo saddexaad, iyada oo qodobka saddexaad ee erey bixinta laga dhigay qodobka labaad ee nuqulkan Aqalka Sare. Afar, faqradda lixaad ee qodobka labaad erey bixinta oraahda barakicinta dadka waxaa lagu bedelay dadka barakacayaasha ah, maadaama sharcigu uu ka hadlayo dadka barakacayaasha. Qodobka lambar 5, qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey erey bixin deeqbixiyaasha laba geesoodka ah sida uu gudaha ka yahay marka sharcigan gudihiisa la akhrinayo. Maadaama ereygan uu sharciga gudaha ku xusan yahay, waxaa lagama maarmaan noqotay in lasoo kordhiyo, waxaana laga dhigay tirsiga 19aad ee qodobka labaad ee erey bixinta. Lix, qodobkan oo ah qodob cusub waxaa laga soo dhex saaray qodobka afaraad ee ka hadlaya awoodda iyo dhaqangalka, wuxuuna ka kooban yahay afar faqradood sida hoos ku faahfaahsan. Waxaan u maleynayaa inaa isbarbardhigana haysataan. Toddobo, faqradda koowaad iyo afaraad ee qodobkan ujeedada sharciga, koowaad ilaa afaraad ee qodobkan ujeedada sharciga waxaa laga soo dhex saaray qodobka labaad ee ahaa awoodda iyo dhaqangalka ee noqon doona qodobka afaraad, oo hadda noqday qodobka afaraad maadaama uu ka hadlayo ujeedooyinka sharciga laga leeyahay, waxaana laga dhigay qodobka saddexaad. Sideed, qodobkan wuxuu ka ahaa nuqulkii hore qodob labaad oo uu hadda guddigu ka dhigay erey bixinta. Sagaal, Qodobka afaraad oo ka hadlaya awoodaha iyo dhaqangalka waxaa lagu soo kordhiyey, lagu soo koobay afar faqradood, maadaama afarta faqradood oo kale laga dhigay qodob cusub oo ah oo ka hadlaya ujeedooyinka sharciga, noqonayana qodobka saddexaad ee sharciga. Sidoo kale faqradda koowaad ee qodobkan waxaa xigashada qodobka ee 69aad lagu soo daray faqradda 1 oo ka maqneed markii lasoo dhigayo oo ka hadlayo dastuurka meel gaarka ah. Qodobka shanaad faqradda koowaadba waxaa laga tiray ama dastuur kasta oo bedela ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama anaga hal dastuur aan leenahay, waxaan ka tirnay ama dastuur kasta oo bedela ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka toddobaad ee nuqulkii hore ee ka hadlaya dhisidda guddiga farsamada ee howlaha barakacyaasha waxaa loo kala qeybiyey laba qaybood oo kala ah dhismaha guddiga farsamada iyo waajibaadka guddiga farsamada, kuwa oo nuqulka ka noqonayo qodobka sideedaad iyo qodobka sagaalaad. 12, qaab qodobka sideedaad liiska guddiga dhismaha guddiga farsamada waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo ah maadaama aqalkan uu taagan yahay federaalka, sharci kasta oo aqalkan soo gaaro waa in la federaaleeyo. Marka maadaama guddi la dhisaayo, guddiga wuxuu isku xilsaaray in uu ku muujiyo maamul goboleedyadii, hay-adihii u taagnaa barakacyaasha. Waxaa faqrad cusub oo dhahaysa hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee u xil saaran arrimaha barakacyaasha gudaha. Waa faqrad cusub oo guddiga soo kordhiyey. Qodobka sagaalaad, waajibaadka guddiga farsamada oo ah qodob lagu soo kordhiyey nuqulkan, waxaa laga soo saaray qodobka toddobaad oo ahaa dhismaha guddiga farsamada ee howlaha barakacayaasha. Sidaas sidoo kale faqradda labaad ee qodobka sagaalaad waxaa laga tiray diyaarin doonaa iyada oo lagu bedelay diyaarinayaa. 14, qodobka 10aad faqradiisa saddexaad waxaa laga tiray ma noqon doono iyada oo lagu bedelay ma noqonayo. 15, qodobka 11aad faqradiisa koowaad ee ba waxaa la dhamaystiray magaca hagaha oo ah mabaadi'da hagaysa barakacayaasha ee Qaramada Midoobay. 16, isla qodobkan 11aad faqradiisa koowaad e waxaa la tiray tartiib tartiib ku bilowda, waxaana lagu bedelay ku bilowda si lama filaan ah. Qodobka 12aad faqradiisa labaad, xigashada qodobka toddobaad laga dhigay qodobka sideedaad ee xeerkan. Sidoo kale isla faqradan labaad ee waxaa ereyga dhegeysiyo dadweyne laga dhigay dhegeysi dadweyne. Isla qodobka 12aad faqradiisa labaadba waxaa ereyga macquul oo ah luuqad kale laga dhigay lagu bedelay maangal. Qodobka 19, qodobka 13aad faqradiisa koowaad c waxaa lagu soo kordhiyey ereyga nugul, waxaana loo qoray sidan: waxay xaqiijisaa ilaalin gaar ah ee dadka nugul iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee gudaha ku barakacay. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray magaca hagaha, waxaana laga dhigay mabaadi'da hagaysa barakacayaasha ee Qaramada Midoobay. 20, qodobka 14aad faqradiisa koowaad waxaa loo qeybiyey laba faqradood. Sidoo kale ereyga hagaya waxaa laga dhigay hagaysa iyada oo la dhammaystiray magaca hagaha oo laga dhigay mabaadi'da hagaysa barakacayaasha ee Qaramada Midoobay. Qodobka 14aad faqradiisa labaad c Waxaa la tiray oraahda ah tacadiyada la halmaala, waxaana laga dhigay oo lagu bedelay tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha sida. Marka waxaa isbarbardhiga ka arki kartaan, waa sii classification ay ku sameynayaan. 22, isla faqrada labaad b ee qodobka 14aad waxaa laga tiray e. 23, qodobka 15aad faqradda koowaad waxaa lagu sameeyey toosin luuqadeed, waxaana laga dhigay sidan: Hay'adaha qaxootiga iyo barakacayaasha, Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka waa in ay qaadaa tallaabooyin gaar ah oo ay ku ilaalinayso dadka gudaha ku barakacay, kuwaas oo ka hortagaya. Marka waxay la socotaa isbarbardhigga ay haysataa oo ku fiirin kartaan. 24, qodobka 15aad faqradiisa koowaad ee waxaa laga tiray loo isticmaalo. 25, qodobka 14aad faqradda koowaad ba waxaa laga tiray iyadoo la raacayo, waxaana lagu bedelay iyadoo la raacayo, waxaana lagu bedelay iyadoo baalmarsan. 26, cinwaanka qodobka 16aad waxaa laga tiray ereyga dabeecad, cinwaankeena ku qoran tahay. Marka dabeecadda say u qornay isbarbardhigga kuley haysataan. Dabeecaddii waxaa lagu bedelay dhowrista dabeecadda inay ahayd aan umaleynaa dabeecadda, ma xasuusto, laakiin waa dabeecadda rayidka, waxaana lagu bedelay dhowrista rayidka. 26, cinwaanka qodobka 16aad waxaa laga tiray ereyga dabeecadda, oo taas waa idin sheegay. 27, qodobka 16aad faqradiisa koowaad ee waxaa la bedelay ereyga dabeecadda rayidka, waa isla iyadii, waxaana laga dhigay xaaladda rayidnimada. 28, qodobka 17aad faqradiisa koowaad waxaa la tiray ka mid noqon doona, waxaana lagu bedelay ka mid noqonaya. Qodobka 17aad faqradda koowaad ee waxaa lagu sameeyey hagaajin xagga luuqadda ah. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey dhalashada iyo dhimashada. Isla qodobkan 17aad faqradiisa koowaad ba waxaa lagu soo kordhiyey uguna habboon. Qodobka 17aad faqradiisa d waxaa la bedelay la shaqeynta, waxaana laga dhigay kala shaqeynta. Qodobka 19aad faqradda labaad waxaa la tiray ganacsiyada gaarka loo leeyahay, waxaana laga dhigay ganacsatada. Cutubka 19aad faqradda saddexaad ee ereyga qorshaha qorshe waxaa lagu bedelay qorshaha. Sidoo kale ereyga aag waxaa lagu bedelay deegaan. Cinwaanka qodobka 20aad waxaa laga tiray dhul iyo guri, maadaama ay hantida barakacayaasha ka ballaaran tahay dhul iyo guri oo lasoo koobin, inaan lasoo koobin darteed aan uga tirnay. Qodobka 20aad faqradda koowaad ee waxaa lagu soo kordhiyey ku shaqaysi ama u adeegsi hantidooda si baalmarsan shuruucda dalka, mabaadi'da hagaysa barakacayaasha Qaramada Midoobay iyo Axdiga Kampala ee 2009. Qodobka 21aad faqradda koowaad c ereyga dejin waxaa laga dhigay dib u dejin. Qodobka 23aad faqradiisa koowaad c ereyga mashruucyo waxaa lagu bedelay mashaariic. Qodobka 24aad faqradiisa koowaad f waxaa lagu soo kordhiyey tixraac oo ah ee ku xusan qodobka 17aad faqradda koowaad ee sharcigan. Tixraac ayaa lagu sameeyey, tixraac oo ku xusan oo caddaynaya qodobka wuxuu ka hadlaya. Cinwaanka qodobka 25aad waxaa lagu soo kordhiyey ah. Cinwaanka cutubka sagaalaad ereyga tababarka waxaa lagu bedelay tababarada, maadaama hal tababar ka badan loo baahan yahay. Qodobka 26aad faqradda koowaad ba waxaa la bedelay ereyga waxbarashooyin, waxaana laga dhigay waxbarasho. Sidoo kale isla qodobkan xarafka C waxaa laga tiray iyo. Cinwaanka cutubka 10aad oo la hadlayo mee sheegtaa ka hadlaya inay taamaleena, waxaana laga dhigay sidan: mas-uuliyadaha dambi iyo ciqaabta ka dhalata ku xadgudubka barakacayaasha. Cinwaanka qodobka 27aad waxaa laga tiray iyo ciqaabaha, waxaana laga dhigay dembiyada oo keliya, maadaama qodobada 28aad iyo 29aad ee sharciga ay si gaar ah uga hadlayaan ciqaabaha. Cutubkan waxaa lagu soo koobay keliya dembiyada. Faqradda koowaad ee qodobka 28aad qofka lagu helo waxaa lagu bedelay qof kasta oo lagu helo, iyadoo oo loola jeedo toosin. Cinwaanka cutubka 11aad ee la tiray waxa uu la mid yahay cutubka 10aad. Sidoo kale qodobkii ku jiray cutubkaas oo ah qodobka 29aad waxaa lagu daray cutubka 10aad iyada oo aan qodob ahaan wax laga bedelin. Cinwaanka cutubka 11aad oo ahaa qodobo qubane ah waxaa lagu bedelay qodobo gunaanad ah si loogu qoro luuqad fudud oo laysla fahmi karo. Senatarada sharafta leh, aada iyo aada u mahadsantihiin.